Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo beeniyey inuu mushaarka ka jartay qeybo kamid ah shaqaalaha hay-adda nabad sugidda, qaar kaleetana mushaar dhibid uu ku sameeyey, asagoo wararkaasi ku tilmaamay kuwa dacaayada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka bilaabay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Agaasimihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin oo isku dayaya inuu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed uuna iska horkeeno dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dariska la-ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku jira godoon siyaasadeed kuna fashilmay hogaaminta Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsan ayaa daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Salaaman daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Iyadoo warar ay baahiyeen saaxiibada iyo taageerayaasha madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku sheegeen in shaqo dhimis lagu sameeyey mushaarka shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad oo la hadlay Dunida TV u xaqiijiyay inaysan jirin wax laga bedelay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in shaqadaasi ay u socoto sidii horeeta, isagoo ku tilmaamay wararka laga baahiyey ee ku saabsan in shaqadii ay hayeen shaqaalaha hay-adda nabad sugidda qaarkood lacagtii laga dhimay, halka kuwo kaleetana laga musuq maasuqay, in warkaasi uu yahay wax kama jiraan. Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in shaqaaluhu ay qaataan mushaarkooda joogtada ayna xaqa u leeyihiin, balse wararku ay yihiin kuwa dacaayada oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda oo ku sugan magaalada Qaahira ee wadanka Masar, ayaa noo xaqiijiyey inaysan jirin islamarkaasna aysan waxba ka jirin in shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaar kamida mushaarkooda la dhimay. Waxa uu sheegay in shaqaaluhu ay sidoodii shaqada u wataan, islamarkaasna ay qaadanayaan lacagta ay xaquuqda u lahaayeen. Wuxuuna sheegay in wararka la baahiyey ay yihiin kuwo la doonayo in lagu sumcadilo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto wax lacaga ah ama gunooyin ah oo laga jartay shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mana jirto wax ku talagala oo lagu sameeyey shaqaalaha hay-adda, balse waxaa dhici kara cilado farsamo oo qaarkood loo adeegsan karo dacaayado, ayuu yiri Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda ay dubdhexaad u tahay qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna dadka doonaya in hay-adda ay sumcad dilaan ay doonayaan in ay uga faa-iideystaan isbedelka dalka ka socda, gaar ahaana iyadoo dalku uusan weli yeelan golo wasiiro oo shaqada la wareega. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan la filayaa inuu magacaabo golaha wasiirada, kadibna waxaa la sameyn doonaa xeerarka iyo qaanuunka ay ku howlgelayaan hay-adaha dowladda, gaar ahaana siday u shaqeynayaan madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sida shaqaalaha dowladdu sanooyinka soo socda ay shaqadooda kusii wadan karaan. Dowladda cusub iyo waxa ay dib u habeyn ku sameyn doontaa shaqaalaha, waxayna tani ay horudhac u tahay dacaayado la doonayo in lagu furo dowladda cusub, ayuu yiri Mahad Maxamed Salaad. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo ilaa iyo haatan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan faragelin ku sameyn hay-adaha dowladda, mushaarkuna usoo dhaco sidoodii. Laakiin qaar kamida saaxiibada madaxweynihii horeeta ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan in dacaayado xoogan ay ku furaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayo ee ku sugan wadanka Masaarida ayaa bilaabay kulamo gooni gooniya oo ay dalkaasi kula yeelanayaan madaxda dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeenka xalay ahaa la kulmay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxay ka wada hadleen arrimaha muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey madaxweynihii horeete ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sida dowladda federaalku ay u doonaysa sanooyinka soo socda inay u horumariso wadanka ammaankiisa iyo dhaqaalihiisa. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka u qaaday soo celinta xiriirka caalamiga ah iyo dadaalada socdaalka uu ku marayo wadamada gobolka si loo hagaajiyo cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay dalalka dariska la. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku garab taagan yihiin dadaalada socda, wuxuuna ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa cusub, isagoo sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo celiyo Soomaaliya saaxada siyaasadda iyo in la hagaajiyo cilaaqaadyada ay la leedahay wadamada gobolka. Madaxweynihii horeete ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada shaqeeyo haybadda dowladnimada. Dhanka kaleetana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay madaxweynihii horeete ee dalka sida uu markaseeta u garab taagan yahay madaxda dowladda iyo talooyinka dhaxalgalka ee uu siiyo, maadaama Soomaaliya ay u baahan tahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarkeeda iyo amnigeeda. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa saldhig waxa uu ah wadankaasi Masar, isagoo halkaasi inta badan talooyin ku siiya madaxda dowladda Soomaaliya. Waxa uu noqday madaxweynaha kaliya ee ilaa iyo haatan aan mucaarad rasmiya ku noqon madaxda dowladda ee xukunka kaga dambeysay, isagoo ilaa iyo haatan ka gaabsaday in mar kaleeto uu tartamay xilka madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la daaladhacaya fashil siyaasadeed oo dul hoganaya, iyadoo la sheegay ilaa iyo haatan in ay kala tagsan yihiin dhammaan hay-adihiisa dowladda oo uu xal u leeyahay maareynta maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa khilaaf adag uu kala dhexeeyaa hay-adihiisa kala duwan, iyadoo ay iskhilaafsan yihiin hay-adda ciidamada gaarka ee loo yaqaano BSF, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo qeybo kamid a xildhibaanada. Sidoo kaleeta xildhibaanada Puntland ayaa iska diiday inay ansixiyaan madaxda usoo magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, iyagoo ka horyimid tillaabadaasi. Waxa u muuqda inuu si adag ula daaladhacayo xaalad adag oo soo wajahday maamulkiisa, islamarkaasna ay harqinayaan daadadka siyaasadeed ee isbedel doonka ee Puntland. Dayar oo uga harsan xukunkiisa, waxaa muuqata Siciid Cabdulaahi Deni inuu maareyn layahay habka u doonayo inuu Puntland uga qabto doorasho, iyadoo la daaladhicitaanka marxaladda Puntland ka taagan sidoo kaleete ay usii raacsan tahay khilaafyo kala dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo ismada Puntland, kuwaas oo uu horay eedeymo kala duwan uga galay xilligii doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Deni waxa uu sidoo kaleete wajahaya caqabado kaga imaanaya siyaasiyiinta deegaanka, isagoo dhowaan ku hungoobay doorashadii heer federaal oo uu doonaya inuu xilka madaxweynaha hanto. Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa go-aan ka soo saartay kiiska markabkii dhuxusha siday ee lagu eedeeyey inuu fasaxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee shaqada laga joojiyey. Maxkamadda ayaa caddaysay in wasiirkii horeetay arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali uusan wax luga ku lahayn markabkii dhuxusha ka dhoofiyey Soomaaliya ee lagu xanimay dalka Cumaan. Sidoo kaleeta maxkamaddu waxay caddaysay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan ku lug lahayn qorshihii markii dambeete lagu fasaxay markabkii siday dhuxusha laga dhoofiyey Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay maxkamadda ayaa lagu cadeeyey baaritaan dheer kadib in wax cadeymaha oo muujinaya in wasiir Cabdi Siciid uu bixiyey wax ogolaasha oo lagu fasaxay markabkaasi dhuxusha ee laga dhoofiyey Soomaaliya. Bishii May shaqada ayaa laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali kadib markuu soo baxay eedeymo kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu shaqada ka joojiyey. Ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi xafiiska joogay ayaa hanti dhowrka guud ee qaranka iyo hay-adaha amniga faray in baaritaan degdega lagu sameeyo. Xilligaasi ayaa la baahiyey warqad lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan oo lagu fasaxayo markabkii dhuxusha siday. Hase yeeshee maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa sheegtay in xukunka maxkamadda uu ku riday saddex qof oo lagu eedeeyey inay Cumaan u dhoofin jireen dhuxusha Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa geynta sidaas iyo nabadgelyo.